Horta dalkeenna ninkaa Muuse si sharaf looga tegey, inaadeer, si karaama looga tegey. Weliba wuxuu yidhi dadkayga iyo dadkayga ula shaqeeya madaxweynaha, yaan la macaaridin, yaan laga hor imanin. Eeg hadda wax aad u fiican weeyaan, waana arrin fiican da inaadeer. Qofkana walaalkiinu dhiban maaha de haddii la yar bumbuuniyo, haddaan iska yar siisidan iyo haddaan iska yar jaasjaasna meelaha kole, haddaana buurna fuulayn, cidna caayin, waxa ugu badan lagu haysta waa aroosyada.
Sax. Exactly, exactly. Wallahi Billahi, exactly.
Annagu Annagu waxaan leenahay Hadda in adeer eeg, aroosyada waan ka leenahay dhici maayo Muuse, annagoo aroos joognaan leenahay dhici maayo Muuse, adalyoona kaa dhici maanu iska leenahay, ma garatay?
Wallahi waa runtiisa. Wallahi waa runtiisa. Gari
Xaflad baanu iska qabsanaynaa, hudheeladaasaan iskaga kifaaxaynaa hadda adeer, ma garatay?
Afkaas waan ka qeylqeylinanaa.
Ha, oo weliba aan dhib lahayna hudheel hadde oo lacag nagu socoto, lacag baa nagu socota.
Wallahi billahi tala ilma xalaal, ilma xalaal dhalay, wallahi billahi.
Ya. Ya in adeer kowdhi.
Markaasuu la leeyahay Sacad Muuse, Sacad Muuse halka wax ka wada, Sacad Muuse qaylinaya, Sacad Muuse qaylinaya, sabeer walba war qayliya mooyaane 7da sannadoodba soo qayliya baasha laba laabaan ilaa anigu.
Me annagu horta wadaadna weli eeg wadaadadii
Xaq baa u leedihin, xaq baa u leedihin, 7 sana meeg liina haysto.
Okay, dhegeyso.
Xaq baa u leedihin.
Me annagu tii samayn mayno, tii samaynba mayno, ceeb weyn inaynu samayno ku dayna ceebaba inaad qaranka inaga dumaya. Iminka Cabdiraxmaan Dheere ayaa ugu dhowaa dadka Muuse Biixiyo. Shalay waa kii adeerkiisa khudbadiisii madaxweynuhu taageeray, dee wuxuu yidhi nidaamka madaxweynaha lagu socdo. Dee Muuse culummadii Garxaajis, abtiyaashii, labadooda abti bay noo yihiin. Abwaankii, caaqilkii, suldaankii, siyaasigii way ku dhileen inaad toddobadii sano, laakiin annagu ku dhili
Oo annaga oo annaga eeg ninkan dhala saas u caqli badan annaga, adiga annaga ku dhala miyaa?
Aha, weliba nimankaa waalwaalan bay dhala gale waddanka waalaye reer Buraalaha weliba iyo bilaayo.
Wallaahi billahi tala waa kugu jira, waa kugu jira caqli.
Horta waa dhegaysahayo beene caqligu xaggaa kala yimide.
Waalaan waa reabtigaayo horta, waalaan waa reabtigaayo.
Horta dhegayso kowdha inaadeen laakiin waxyaabaha
Kalamaan imaana toddoba halkan igu soo mara, toddoba nin baa halkan igu soo mara, toddobada wooye.
Lafjabka inaadeer meena ma fiicna inaadeer. Ninkaa imika Muuse tegay lacag buu qaatay, waxbuu dhacay, Imaaraadkaa lagu xidhayaa, allahum lacagtii gawaari buu wataa, gaari buu ku fulay diyaaradda, dee wuu iskaga fulaya isagaana gaadhiga. Hadduu iibsada gaadhigu diyaaradda ku tago, maceeb baa ku jirta inaadeer. Yaa wuu iska kifaaxayaa, 7 sana dhiigga laga yaray wuu raaxaysanaya yaa.
War iska kifaax. Iska kifaaxaya, wuu kifaaxaya, wuu kifaaxaya.
Maxaa idhahdaa kifaaxi baa la fahmayn idinku, waxaad ku xumaateen kifaaxi baydaan baranoo kifaaxi idaan fahansanaynba kifaaxan barta.
Oo meel kifaaxan anigu meel soo kifaaxan.
Madaxtooyada waa gashay. Haddaa intaad baranaysaa ma iska yadaynaa kifaaxan niyow.
Wuu soo googo'ay dee muu soo kifaaxin.
Abti ma intaad iska daynaa Yaa maxaad ku googooyey? Isku mar baynu dhalanay, maxaa ku googooyey daadeero?
Maxaa ku gooyay dee dadku tifaaxayeen.
Maxaa korba buurku saaraya? Maad shaqaysatid intaynama majaala ma baxaa lacagta iska gashay.
Iska shaqaysa.
Yaa Xaaji Salaam baad caasimad ka dhigi lahayd.
Waaye aad aad baan idiin salaamay, calaftoonki baan ka soo celinaya hadhowe.
Yaa Islaamahaaga iska wadwadanayo waayo waa ku salaamay abti, adigu maamulka siyaasadooda soo qabo.
Waanu kaa waanu tegaynaa, hay hay. May, waa si wanaagsan.
Abti, islaan shilisna ay soo qabo haddaad aragto.
May may waxaan ku leeyahay eedo, waxaan ku leeyahay eedo, waxa weeyaan la shaqeeya, waa ina adeerkin weeyaan, ina adeerkin weeyaan, la shaqeeya cadowga haynoo jabinina.
Inagu ma diidanin, ma diidanin.
Cadowguu cadowguu badan yahay in adeer, cadowguu badan yahay.
Dee may horta anagu ma diidanin. Maxay mashxarad
Afka saasaa loo soo wada eegayaa in adeer la shaqeeya, ina la shaqeeya.
diidanahay? Waa la shaqeynaya ku leeyahay.
Ciro waa miskiina, la shaqeeya.
Yusray, Yusra, markaad islaan shilisna ay soo qabato, tu shilisna ay soo qabo abtiyaa.
Ha Waa soo qabanaya, waa
Soo
Waa lagu
soo
qabo markaad tu shilis yeesho waa ku salaam.
Waa soo qabanaya, waa soo qabanaya inaade, waa soo inaade, waa iska salaan gacantooyo, salaan gacantooyo.
Waa ku salaamay. Hay hay, ayuu ku salaamay, waa ka baxayaa salaamtiya gale.
Salaam horta, salaamu calaykum waraxmat.
Calaykum asalaam.
Dhammaantiin waa idin salaamay.
Yaa.
Horta meesha waxaa taalayna Biixi xilka wuu ka degay oo maalintuu ka degay dee sharaf buu kaga degay. Xitaa wuxuu yidhi wuu ku dardaarmay 100 cisho inaan dowladda la mucaaradina lala shaqeeyo. Dee inaadan ninkii waddanka ka tegayba dee inaa aqalkiisi loo wadaartaanu ceeb baan horta u arkaa. Oo dee hadday wax qaadayaan xitaa markuu joogayna ka kaxeeyaan bay ahayd.
Maya, meeshan qalad dhaca weeye, wax tashi maaha, waa qalad uu sameeyey.
Waa qalad dhacay calisha, waan kuu sheegayaa uun. Iminkana waxa meesha taala wixii hadduu dhacay inaan lagu soo celcelin.
Awow saaka, awow saaka madaxweyne wuu celiyey xalay markii la isqabsaday Amerikan inan baa intuu warqad goostay wasiira hawsha sameeyey, xalayna waa la isqabsaday, dee waa la celiyey.
Dee inaadan inanka yar uu ka war laayahay. War ninkaasi hadduuba kursigii intuu ka kacay sharaf ku wareejiyey, war libaaxa halkaa jiifaa inagu doondoonanin dhe. Siiraayo la soo dadaalay buu shaali dhagaha kaga garaacay. War ninkaa nabadgeli ha la yidhaahdo, ninkaa nabadgeli ha la yidhaahdo.
Ka nabadgelinaya waa kee?
Ciidanka Ha soo wareejiye madaxweyne Muuse, waqtigu doon ha soo wareejiye ciidanka, laakiin la farageliye maaha, ma fahantay? Laakiin iyo fiidnimo walaal, waxa weeye Waxaan ka yaabanay saynu walaal saynu qof qof u eegayo, waxaan ka yaabay inuu cadowgii inagu wiirsado oo nagu jabnay ka baqaya.
Loo weydaartay.
Walaalahay ha la is ilaaliyo, haya qabyaad lagu shaqaynin. Afartii waa sideedii reer Sheekh Isxaaq waxa meesha joogaa, waxa soo raaca waa Samaroon iyo dadka kale maxay walaalaheena nala degan. Walaalo, isha isku wada eegine, Ilaahay kaya wata arsaaqadan cirka lagu laale, wada adduunka wada kuloolaya, kolba suuqii la gubaye, intaad nebigiina ku wada sallidaan, qalbiga isku sii wadaayo, is wada fasaxa. Muuse waa walaalkii, kan waa walaalkii.
Imika Maceeshadiiba dagaal cusub baa bilaabmay xalay yaabee horo. Maceeshadiiba hawada tagto, Maraykanka iyo Kanada saysto oo wallaahi waxay tegaysaa
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
$10 Koobka shaahi $10 buu noqonaya wallaahi.
Marka warran walaal.
Qoorlugud baa kulu wax kale iska daa.
Ya, bal ka waran cuqubadii waa xaggaas ka socotaa. Innaga caloosha isku wada hayna, maxaa inoo haagaya? Waxba inooma haagayaan abti, waxba inooma haagayaan inta caloosha la isku wada hayo. Nin waliba Ilaahay ha ka cabsado oo Ilaahay ha u noqdo oo nebigooda ha ku saliyaan. Muuse Bixi waa nin rageed, maxay tahay miskiinkan Ciro waa nin rageed, waa dadkiinnii, ma aha Daarood, ma aha maxay tahay cid kale, Ciise maaha, Samaroon maaha, waa walaalkiina. Waxa weeyaan nin walba walaalkaa markuu qabsado alxamdulilah dhaha, oo shaydaanka iska wada naara, oo cuqada iska daaya, oo waa awliyadii siyaaro jira siyaarta, oo ogii Sheekh Isxaaq siyaarta, oo shaydaanka iska naaranaya, wataa dhiig, wataa xoolaan laga dhigtay, maxay tahay raggiinnii ee kolba halkaa lagu dilay, lagu gagowracaye. Nebiga ha lagu saliyo oo Ilaahay laga yaabo, oo awliyada siyaarta walaal, awliyada la siyaaran jiray, dadka hore awliyada siyaaran jireen.
Cagafyaa la keenay Qoorlugud agteeda, Bohood agtiisa waxaa la keenay shan cagaf in gebigeeda Qoorlugud la geliyaa la rabaa oo la dubiyo. Waa taa laga soo wada hadlay media taalla. Xasan Sheekh ciidamadu soo diraya, ciidamadii
Wallaahi Daaroodkii way ku tashadeen inay baabiyaan.
Ciidamadii ukaadi, wax yar kaadi. Ciidamadii uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la siiri waxaa qabsanaysaa Habargidir. Waxaa joogaan Galgaduud, Kaaraan meel la yidhahda ku xariisan yihiin oo Xamar ka mid ah ay ku xariisan yihiin. Waa laga soo wada hadlay, waa lasoo wada sheegay. Sirdoonka Somaliland waa ogyahay, isagaa ka hadlay. Dagaal baa lasoo qaadaya saddex geesooda oo weyn oo ballaaran. Soo kuwan inaga aynu isku fooraro oo Ilaahayna geliyey, maxaan ku waraa meeguna.
Inta caloosha laisku wada hayo, nin waliba Ilaahay ha ka cabsado oo Ilaahay ha u noqdo oo nebigooda ha ku saliyaan. Muuse Bixi waa nin rageed, maxay tahay miskiinkan Ciro waa nin rageed, waa dadkiinnii, ma aha Daarood, ma aha maxay tahay cid kale, Ciise maaha, Samaroon maaha, waa walaalkiina. Waxa weeyaan nin walba walaalkaa markuu qabsado alxamdulilah dhaha, oo shaydaanka iska wada naara, oo cuqada iska daaya, oo waa awliyadii siyaaro jira siyaarta, oo ogii Sheekh Isxaaq siyaarta, oo shaydaanka iska naaranaya, wataa dhiig, wataa xoolaan laga dhigtay, maxay tahay raggiinnii ee kolba halkaa lagu dilay, lagu gagowracaye. Nebiga ha lagu saliyo oo Ilaahay laga yaabo, oo awliyada siyaarta walaal, awliyada la siyaaran jiray, dadka hore awliyada siyaaran jireen.
Cagafyaa la keenay Qoorlugud agteeda, Bohood agtiisa waxaa la keenay shan cagaf in gebigeeda Qoorlugud la geliyaa la rabaa oo la dubiyo. Waa taa laga soo wada hadlay media taalla. Xasan Sheekh ciidamadu soo diraya, ciidamadii
Wallaahi Daaroodkii way ku tashadeen inay baabiyaan.
Ciidamadii ukaadi, wax yar kaadi. Ciidamadii uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la siiri waxaa qabsanaysaa Habargidir. Waxaa joogaan Galgaduud, Kaaraan meel la yidhahda ku xariisan yihiin oo Xamar ka mid ah ay ku xariisan yihiin. Waa laga soo wada hadlay, waa lasoo wada sheegay. Sirdoonka Somaliland waa ogyahay, isagaa ka hadlay. Dagaal baa lasoo qaadaya saddex geesooda oo weyn oo ballaaran. Soo kuwan inaga aynu isku fooraro oo Ilaahayna geliyey, maxaan ku waraa meeguna.